Maamulka gobolka Banaadir ayaa waaxda dabdamiska waxa uu ku wareejiyey qalab looga hortagayo masiibooyinka dabka, sida warbixintan ay noogu soo dirayso waryaheena Ayaan Cismaan Xirsi.
Qalabkani isugu jira dareyska kala duwan ee loo isticmaalo ka hortaga dabka ayaa waxa ugu deeqay waaxda gaadiidka gurmadka degdega ee gobolka Banaadir wadanka Talyaaniga, waxaana madal uu soo qabanqaabiyey maamulka gobolka Banaadir, kana soo qayb galeen agaasimaha dabdamiska iyo mas-uuliyiin kale, ku guddoonsiiyey dadka iyagu ka shaqeeya dabdamiska kusimaha duqa Muqdisho Ismaaciil Macalin Guure. Maamulka dabdamiska oo ka hadlay madasha ayaa sheegay faa'iidada uu u leeyahay shaqadooda qalabkani.
Runtii gurmadka degdega ama waaxda maaragtay gurmadka ama dabdamiska dhammaantood runtii iyo shaqaalaha gobolkaba dowladda hoose, waxaan dhihi karaa runtii shaqooyin oo macquul ah oo la taaban karaa la wada qabtaa.
Ismaaciil Macalin Guure, kusimaha duqa Muqdisho oo halkaasi ka hadlay, ayaa isaguna sheegay.
Agabka ama dharka idiin keeneen Talyaaniga, dowladda Talyaaniga hadda ka hor waxay bilowday inay deeq soo gaarsiiso waaxda ay nala dhisto, waxna way ballan qaaday. Marka qaybihii hore ay keentay iyo qaybtan iyo kuwa aan ka sugaynaba waan ugu mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa intaa in ka badan inay noo keento, annagana aan ka faa'iidaysano. Waaxda damdamiska waa waaxyaha ugu muhiimsan dowladda hoose, waayo waa wax u taagan dhammaan waaxyaha dowladda hoose, maadaama dadka u wada adeegaan.
Ayaan Cismaan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.